Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena, qodobadeennana waxa ugu dooroon amiiradii kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Codad sir ah ayaa laga duubay, warbaahinta ayaa loo soo bandhigay, shacabkii ayaa amakaagay oo argagax muujiyey. Waynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxa uu qabtay oo uu gacanta ku dhigay Mahad Karate, guddoomiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab. Xogo tafaasiil soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Dagaal lagu gubtay islamarkaana lagu dhammaaday, horjoogayaal fara badanna lagu soo qabtay ayaan saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu darsi doonaa. Al-Shabaab oo Muqdisho ku dishay Cusmaaney iyo Cabdiweli oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal soo qaadan doonaa. Odayaal dhaqameed iyo sidoo kale ganacsato ayay sidoo kale kooxdu dishay oo Muqdisho ku ugaarsatay. Warar ayaynu idiin haynaa. Dhinaca kalena waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey tallaabo uu qaadayay xisbigiisa kadib xubnihii ka tegay oo iska casilay. Daawade saaxiib, soo dhow muuqaalka ee lagrey faafiya, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, faragan balaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu aynoo miimaano hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal culus uu ku bilowday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiistay kursiga ku jira madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay 2022. Madaxweyne Xasan ayaa qaatay go-aan ka qaraar dacarta, kaas oo uu hiilo uga raadsanayo ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigay markii uu ku guuleystay hoggaanka ama talada dalka in hadafkiisa koowaad uu yahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu soo bandhigay oo uu shacabka la wadaagay saddex aag oo Al-Shabaab lagala dirirayo, waa dhinaca fikirka, dhaqaalaha iyo dhinaca militariga. Taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay dhowr jeer shaaciyeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan howlgalkan uu iclaamiyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii howlgalladan ay dalka ka bilowdeen Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano fara badan oo gacantooda ku jiray in ka badan 15 sano. Sidoo kale dagaalka Al-Shabaab waxay ku weyday xubno fara badan oo muhiim u ahaa oo horjoogayaal ay ku jireen. Sidoo kale xubno fara badan ayaa kooxda kasoo goostay oo dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibay, xubnahaas oo leh asgar iyo sidoo kaleba horjoogayaal ama amiiro. Taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan dhowaan waxay shaaciyeen in horjoogayaal badan oo Al-Shabaab ah lagu dilay duqeymo ka dhacay degmooyin fara badan oo ku yaala Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo deegaano fara badan oo hoos taga maamul goboleedka Galmudug. Inta la xaqiijiyey 10 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay duqeyn laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Buurweyn oo 23 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga degmada Jalalaqsi, sida lagu sheegay waray faafisay dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badan kooxda waxa ay ugaarsataa xubnaha muhiimka ah ee dowladda, laakiin taasi beddelkeeda iyada ayaa mar walba lala helaa wajaanta oo waxaa lala bartilmaameedsadaa hubka casriga ah ee dowladda Maraykanka ee ku taakuleynayso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Mahad Karate iyo xubno kala duwan oo horjoogayaal ah oo kooxda Al-Shabaab ku jira ayaa haatan la baadigoobayaa, oo xitaa dowladda Maraykanka ay madaxahooda dul saartay lacago malaayiin doolar ah. Waxaa madaxaha lacagaha la dul saaray xitaa ka mid ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Mahad Karate iyo sidoo kale Axmed Diiriye oo haatan dhulyaala oo ah hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab haatan waxay ku jirtaa waaye aada u adag, waxaana haatan dowladda federaalka laga codsanayaa in ay sii karaariso Oo ay sii dedejiso howlgallada kooxdan lagu baacsanayo si ugu dambeyn dalku u helo xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale mid ay dalalka caalamka kusoo hiran karaan oo ay sidoo kale ku maalgashan karaan qeybaha kala gedisan ee uu dalku ka kooban yahay. Bal markaana dhinaca kale haddaynu abaarno, Al-Shabaab waxay Muqdisho ku dishay Cusmaaney iyo Cabdiweli oo ka mid ahaa markaasiba dadka sida gaarka uga ganacsada daroogada. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay inay dishay laba nin oo ka mid ah ganacsatada daroogada noocyadeeda kala duwan ku iibi jiray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo dhowaan bilowday howlgallo ay ku baacsanayso ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada daroogada ayaa waxay dagaalyahano ka tirsan weerar ku qaadeen degmada Wadajir, gaar ahaan suuq weyn ee degan halkaasi oo ay ku dileen nin magaciisa lagu sheegay Cusmaaney oo ahaa ninka ganacsada daroogada noocyadeeda kala duwan. Ninkan ayaa ay kooxdu sheegtay in lagu dhex dilay isla goobtii uu ku iibinayay daroogada noocyadeeda kala duwan ee gudaha suuqa weyn ee degmada Wadajir. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegtay in isla xilligaas weerar kale ay maleeshiyaadkeedu ka fulisay deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan agagaarka Macaane ee duleedka Muqdisho. Weerarkan ayaa waxay sheegtay in lagu dilay Cabdiweli Ilyaas oo isaguna ka ganacsanaya daroogada noocyadeeda kala duwan, sidoo kalena waxaa lagu dhex dilay goobtiisa uu daroogada ku iibinayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqday in howlgal noocan oo cusub ah oo ay ku beegsanayso kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo ciyaal weerada, iyadoo tan iyo markaas magaalada Muqdisho ka fulisay dilal kala duwan oo ay sheegtay inay ku khaarijisay qaar ka mid ah horjoogayaasha ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada daroogada. Dabayaaqada bishii hore ayay ahayd markii ay kooxda shaacisay in deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ay ku dishay Cabdiqaadir Carab oo ka mid ah horjoogayaashii ciyaal weerada, islamarkaana dhalinyarada magaalada Muqdisho ka gedi jiray taabuuga iyo xashiishka. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay kooxaha ciyaal weerada mar kale kusoo laba kacleeyeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaato xoog leh ku hayay shacabka ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu taagannahay. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in ahmiyad gaara noo leedahay in janalkan aad subscribe garayso oo nagu soo biirto haddii ay nagu cusub tahay, sidoo kale muuqaalkan aad sii laagarayso oo faafiso si uu u gaaro saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey tallaabo uu qaadayo xisbigiisa kadib xubnihii ka tegey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in xisbiga Wadajir oo dhowaan ay ka tageen xubno badan uu qabsan doono shirweyne dib u qaabeen loogu sameynayo xisbiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay ka tegista xubnahaasi in qayb ka tahay sunnaha xisbiyada ee marka doorasho laga soo baxo, sida uu hadalka u dhigay. Mar kasta oo doorasho siyaasadeed ay dhacdo, dad ayaa xisbiyada ka taga oo kuwo cusub ayaa soo gala. Dadkii tegay waa mahadsan yihiin, dad wanaagsan oo si fiican aan iskula soo shaqeynay weye, xaq ayay u leeyihiin in xisbiga ka tagaan, sababo u gaar ah ayay sheegeen oo qofka bini'aadamka ma dhihi kartid sabab gaar ah ma jiri karto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, waxaana saaran innaga intii soo hadhay in aan shirweyne qabanno oo dib u habeen ku sameyno xisbigii xilliga ugu dhaqsiyaha badan ee ku habboon. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga uu hogaamiye Wadajir uu gacmo furan kusoo dhaweynayo ciddii daneynaysa ee la dhacsan habfikirka iyo aragtiyada xisbigaasi. Dadka Soomaaliyeed ee afkaarta xisbiga la dhacsan shirweyne ayaa qabanaynaa oo muhiim ah oo aan go'aansanay in tayada xisbiga ku hartay. Dhowaan ayay ahayd markii bayaan ay si wadajira usoo saareen 19 xubnood oo ka tirsanaa xisbigan lagu caddeeyey in dhammaantood markaasiba iska casileen oo ay markaasi go'aansadeen in tayada xisbiga markaasiba in dhammaantoodba ay isaga baxaan xisbiga. Liiskaas ayaa waxaa kasoo muuqday siyaasiyiin miisaan leh oo 6dii sane ee lasoo dhaafay kasoo tirsanaa xisbiga Wadajir. Xubnaha iscasile ma sheegin waxa sababay go-aankan, balse waxay ku gaabsadeen inay jiraan arrimo u gaara oo ku qasbay inay gaaraan go-aankan xasaasiga ah. Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka kala socotay muuqaalkan laagaray oo sii faafi saaxiib.
Haddii ay nagu cusub tahay, sabskraibe inoo saartan iyo barnaamijkeena kiisa kale. Nabadi.